Wada noqdeen dhalinyarada waxaa keenayo waxaa isku dhacay dhaqankaas iyo dhaqankaan isqaada waayey, borga dhibaatooyinkooda ay xali waayeen. Marka waxay rabaa habeeni maalin inay cirka ku jiraan eeba adduun jooginba waxay taagan yihiinba. Gabadha waxyaalaha ay ku dhawaaqaysa waxaa kamid a markaa aniga soo kacaan arkay inaa isdilaan rabaa, nolol iima taalo, waa isdilayaa, waa isdilayaa, waa isdilayaa. Ana waxaa ku dhahay, haddaa isdisho oftoday, haddaa isdishid aakhiro waxaa kaaga horeeya ku dhaha naar, sababtoo anu diinta Islaamka haysanaa, waa naloo sheegay qof gacantiisa isku dilo. Waxaa ku dhahay, adduunka haddaa ka tagtid, family dankaa lahaan jira, qabiil dankaa lahaa jira, aniga qaali dankaa meliyaa ku haddaa isdisha, adaa isdisha, naftaadaa weys. Waa idin salaamaya, waa idin soo badinaya barnaamidan. Gabdhahan waxaa leeyahay, balwad aadna geda karin maantaa baratid, ogow jirkaaga ka ganacsan doontaa, sida naagaa ogahay oo xabadda buufina jirkooda ku iibsado. Naaheedha ha baran waxaana awoodin, orod aalamiita ay wada noqdeen dhalinyarada waxaa keenaya.